Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sheekadeennu waa sheeko aad iyo aad qalbiga u taabanaysa oo ka dhacday waddan ka mid ah waddamada Yurub, waana sheeko cibro ku qaadasho ah, wax badanna waa laga faa'iidaysan doonaa. Kusoo dhowaada sheekada. Nin taajir ah oo hudheelo fara badan leh, hudheel ka mid ah hudheeladiisa ayuu wuxuu soo galay isagoo iska dhigaya nin faqiir ah oo miskiin ah oo dhar googo-an gashan. Nimankii u shaqaynayay isaga, iyagoo aanan garanayn ninka kan xaqiiqadiisa, qalbijab baa ku dhacay markuu arkay sida ay ula tacaamulayaan dadkii isaga u shaqayn jiray. Sheekadanina waa message weeye, waxaan rajaynayaa inaynu ka baranno wax fara badan. Nin taajir ah oo hudheelo fara badan leh oo magaciisa la yidhaahdo Asayid Joseph, waana nin taajir ah oo lacag fara badan haysta oo waddanka laga yaqaano. Dadka magaalada joogana way yaqaaneen inuu yahay nin fiican oo dadka caawina oo qofkii wax u baahan wax siiya. Laakiin waxaa dhacay, ninkii waa xanuunsaday. Dhakhtarkii ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad qabtaa kansar, weliba waa marxaladihii ugu dambeysay ee cudurka kansarka ayaa ku dhacay. Marka Mr Joseph wuu gartay inuu in badan noolaanayn, laanno cudurkiisu wuxuu marayay marxaladii ugu dambeysay. Markaasuu go-aan buu gaadhay in uu camal khayr sameeyo oo dadka caawimo intaa nolosha uga hadhay. Laakiin waxay ahayd in uu ka hubsado khayrkan uu beerayo in uu meeshii saxa ahayd ku beerayo, macnaha inuu wanaagga uu soo wado iyo khayrka uu soo wado inuu siiyo dadka u qalma. Fikrad cajiib ayaa u timi ninkii la ohan jiray Mr Joseph. Wuxuu sameeyey, wuxuu gashaday dhar googo-ay, wejigiisa waxbuu ku masmasaxay, adigu wuu isbedelay xoogaa si aan loo garan, nin faqiiru iska dhigay. Waxa ugu horreeyu sameeyey wax weeye, wuxuu tegey hudheelkiisii. Dhowr hudheel buu ninku leeyahay, marka farcigii ugu weynaa buu tegey si uu cunto u dalbado. Markuu hudheelkii soo galay, ninkii manajerka ee ka mas-uulka hudheelka ayaa markuu arkay dibaddu buu eriyey. Ninkii la eraya la socda waa ninkii meesha dhan lahaa. Manajerkii baa eriyey, wuxuu ku yidhi, si deg dega meesha uga tag, ninkaagan faqiirka maxaad ka samaynaysaa meesha? Meesha hudheelka waa la buuxaa, kostomaro badan baa fadhiya, dad badan baa nala jooga, maxaad kasoo doontay meesha? Faqiir baa tahay, ka bax meesha. Wuu eriyey, wuxuuna yidhi, de hadday ku arkaan dadkan customerskan nala jooga meesha, wayba kaa wiswisayaan markay ku arkaan saad tahay iyo saad u eg tahay. Yaab, Mr Joseph ninkii hudheelada lahaa wuu naxay markuu arkay manajerkiisu ula hadlayo, laakiin kama uusan tegin. Wuxuu ku yidhi manajerkii, warniyow, gaajo xun bay haysa, dhowr cashano wax ma cunin, wuxuuna dibera, wuxuuna isiiya aan cuno. Waxa aan doonayona keliya waa maxay? In yaroo roodhiya isiiya, wax kale ma raba, aan gaajada iskaga biyo. Waana ogahay buu yidhi, ninka hodheel kale waxaan maqlay waa nin fiican. Marka manajerkii wuxuu yidhi, aniga mushkiladeeda maaha buu yidhi, cunto kuma hayo, laakiin anigu waxaan ahay manajerkii meesha ka mas-uulka ahaa, waa inaad si deg dega meesha uga baxda. Iyagoo wada hadlaya, ninka ugu sarreeya dabaaqiinta, dabaaq waa ninka cuntada kariya ama cook baa la dhahaa, wuu yimi si uu u ogaado mushkiladda meesha ka socota waa maxay. Marka Mr Joseph baa ninkii ugu weynaya cuntada karin jiray sheekadiisu uga sheekiyey oo inuu gaajo u dhimanayo oo uusan dhowr casho wax cunin oo uusan haysan lacag uu cunto ku iibsado. Ninkii cuntada karin jiray wuxuu ku yidhi mas-uulka ahaa, wuxuu yidhi, cunto kuma hayno, laakiin hodheelka dabadiisa haddaad tagtid, sanduuq weyn oo aan kudaafadda ku ridno ka baadh, gudihiisa waxaad ka helaysaa mar dhowto cunto aan ku tuuray kudaafadaad ka helaysaa, bal xoogaaga gaajada iskaga bi'i. Wuu yaabay Mr Joseph, wuu naxay markuu arkay xitaa kii cuntada karin jiray siduu ula tacaamulay. Manajerkii hodheelkaas soo noqday wuxuu yidhi, ninkan miskiinka ah gebigiisaba dibadda ku tuura. Securitygaa loo geeyey, labada lugood iyo labada gacmood bay qabteen, dibadday ku tuureen. Ninka saa loo tuurayo waa ninkii meeshaba iska lahaa. Mr Joseph markii sidaa loo galay farcigii ugu horreeyey ama hodheelkiisii weynaay ugu horreeyey, markii saa loo galay wuu ka tegey, wuxuu tegey hodheelkii labaad, farcigii labaad buu tegey. Bal aynu eegno farciga labaadna waxa ka dhici doona. Markuu tegey wixii ku dhacay markuu hodheelkii ugu horreeyey tegey baa ku dhacay. Wuu tegey, waa loo diiday, si xun baa markana loola tacaamulay, way diideen inay cunto siiyaan. Markuu tegey hodheelkii labaad, nin meesha jooga oo kuwa cuntada keena ayuu ku yiri, marka Mr Joseph baa sheekada ka sheekeynaya, wuxuu ku yiri, niyow, nin baan ahaa taajir ah oo lacag haysta oo aad bay xaaladeedu u fiicnayd, adduun dhan baan haystay, laakiin duruuf xun baa isoo martay oo deyn baa lagu yeeshay, bangigii baa la wareegay hantideedii oo dhan, iminkana waxaan cuno ma haysto oo gaaja iga caddahay, shilin aan xitaa ku iibsado xabad rodhiya ma haysto. Ninkii hodheel ka shaqaynayay wuxuu ku yidhi, niyow, anigu waxba kuma qaban karo, laakiin waxaan kuu geyn karaa manajerka hodheelka. Manajerka hodheelka waa nin fiican, waxaa la dhahaa Mr Carlos, bal ninka aan kuu geeyo. Wuu kaxeeyey, Carlos baa loo geeyey. Waxaa cajiiba halkaa, Mr Joseph ninka waxaan oo dhan leh ee iska dhigay ninka faqiirka ah, wuu og yahay inuu yahay nin fiican oo dadka caawima. Bal eegno waxaa dhex maray ninkii meesha iska lahaa iyo Carlos. Carlosna wuxuu ahaa nin faqiir ah oo miskiin ah oo waxba haysan. Mr Joseph baa caawimay oo shaqo siiyey oo manager ka dhigay ilaa uu Carlos noqday ninkii meesha ugu sarreeyey. Wuxuu u tegey isagoo 100% huba inuu Carlos wax u qabanayo, laakiin jawaabta cajiibka ah waa maxay uu Carlos maqashiiyey Mr Joseph? Wuxuu ku yidhi, oo ma waxaad mooday inaanu jamciyad khayriya nahay meesha? Maxaad mooday? Ma meel sadaqada laga bixiyaad moodi? Jawaab bay ahayd shocking ah, jawaab bay ahayd qalbigiisa jebisay Orodo naga tag, buu yidhi, ka bax meesha, buu yidhi. Meesha hodheelku wuu buuxaa, dad badan baa nala jooga, meeshaa nagu ceebayn, orodo naga tag. Aad buu uga xumaaday sheekada Mr Joseph. Waxay ahayd sheeko aad u xanuun badan. Weligii isma uusan odhan Carlos baa saa samaynaya. Ninkii ku kalsoonaa wuu isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Talow intee miskiin bay saa u galeen? Maanta anaaba saa iska soo dhigaye si aan u kashifee, talow intee qof oo miskiinay sidaa u galeen?" Wuu isweydiiyey oo talow intee qof oo gaajo hayso ayaa u yimi ay wax u diideen? Wax badan ma u dalban, xabad roodhiya keliguu dalbaday ayaa sidaa loola tacaamulay. Waa nin aad u maskax fiican Joseph. Wuxuu ku yidhi Carlos: "Laakiin yo waxaan aqaanaa ninka meesha iska leh waa nin fiicanoo isagaaba shaqada ku siiyee, sidee baad sidaa dadka ula tacaamushaa? Adaaba awal faqiir ahaan jiree, isagaaba shaqa ku siiyey oo noloshaada wax badan ka bedelay, sidee baad dadka saa ula tacaamushaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Niyo, maxaad ii caawin weyday siduu Mr Joseph kuu caawimay adoo faqiir ah oo aad heerkaa u gaadhay meeshaa sare? Niyo, anigana maxaad ii caawin weyday?" Intuu Carlos qosol ku dhuftay buu dhegtu ugu sheegay. Markaasuu yidhi: "Warheedhax kuu sheegaa." Wuxuu yidhi: "Aniga la'aantay hodheeladan fara badan ee uu leeyahay Joseph weligood meel ma ay gaadheen. Anigaa kor u kiciyey, anigaa dhisay, anigaa qiimo u sameeyey." Hadalka Carlos baa leh. "Ma waxaad moodaysaa," buu yidhi, "odaygan axmaqa inuu meel gaadhi lahaa la'aantay?" Iminkana wuxuu yidhi: "Naftii baaba haysa, waa xanuunsanayaa, kansar baa ku dhacay, wuuna dhiman doonaa dhowaan. Hodheeladan oo dhan anaa la iisoo wareejinaya, anaana qaadan doona, sababtoo ah inamada uu dhalay Joseph ma yaqaaniin hodheeladan iyo shaqadan aanu qabanno, waxba kama oga. Waxaan oo dhan anaa qaadan doona." Wuxuuna ku yidhi: "Iminkana wakhti badan baad iga lumisay, si deg dega meesha uga tag, haddii kale waxaan kugu yeedhayaa nimanka securityga si dibadda lagugu tuuro." Mr Joseph waxaan dhacay wuu rumaysan waayey. Isma uu oran Carlos ba waxaa samaynaya. Sideebuu u khiyaameeyaa qofkii ugu dhowaa dadka, saaxiibkii ahaa? Wuxuu u ahaa sidii inan uu dhalay oo kale. Laakiinse xaqiiqatan Carlos wuxuu ahaa nin khaayin ah oo uu u qalmin shaqadan uu siiyey Joseph iyo wanaaggu u sameeyey. Joseph kama uu quursan sheekadii, waa ka tegey. Wuxuu u tegey hodheelkiisa saddexaad. Hodheelkiisa saddexaadna xoogaa magaalada wuu ka fog yahay, magaalada koonaheeda ayuu ka dhisan yahay. Hodheelkii saddexaad buu yimi. Wuxuu arkay hodheelkii oo buuxa oo dad fara badan fadhiyaan. Miisaskii oo dhan waxay ahaayeen full bay ahayn, way buuxeen. Albaabkuu istaagay, hodheelkii buu dibadda ka yara eeg eegay. Markaa ninkii securityga meesha taagnaa ayaa u yimi oo ku yidhi: "Maxaad rabtaa?" Ninkii securityga wuxuu ku yidhi: "Niyow, gaajo xun bay haysa, in yar roodhi yar baan doonayaa oo gaajada iskaga bi'iyo. Dhowr cashana cunto maan cunin. Hodheel kastaan tagana cunto waa ii diida, xitaa xabad roodhiya ii diideen. Gaajo iyo dhaxan baa i haysa." Ninkii securityga wuxuu ku yidhi: "Niyow, in yar isug, waan kuusoo noqonayaa, managerka hodheelkan u tegayahay." Halka haddaba wax cajiibaa ka dhacay. Ninka hodheelka ka mas-uulka ah waa nin dhalinyaro ah Mr Joseph uu hore u caawimay. Marba daraju u booda, marba daraju u booda, ilaa uu darajadii ugu fiicneed gaadhay oo hodheelka mas-uul looga dhigay. Ninkii securityga wuxuu yidhi: "Dibadda waxaa jooga nin miskiin ah oo aan dhowr casho wax cunin, ee maxaan samaynaa?" Ninkii mudiirka ahaa wuu yimi, dibadduu istaagay, Mr Joseph buu tegey. Markaas si farxad leh ayuu ula hadlay, weji bashuushna ah wuu tusay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "In yar ma sugi kartaa? Miisaskao dhan baa naga buuxa. Markuu miis faadi noqdo oo dadkii fadhiya ka kacaan, kaale oo miiskaa fadhiiso, anaana ku yeedhaya. Marka miisku faadi noqdo, cunto aad ka dherigtidna anaa kuu diyaarinaya." Hadalka ayaa leh ninkii manajerka ahaa ee hodhelka saddexaad ka mas-uulka ahaa. Mr Joseph wuu rumaysan waayey hadalkaa. Waxaadba moodaa adduunyadu inay weli khayrkii ka dhammaan. Nusa saace kadib miisaskii hodheelka mid baa laga kacay. Isla markiiba manajerkiiba wuxuu u tegey Mr Joseph, wuxuu ku yidhi: "Kaalay," buu yidhi, "miis baa faadi ah, dadkii meesha jooga waa ka kaceen, kaalay fadhiiso, wax cun." Markuu Mr Joseph meeshii yimi, wuxuu arkay miiskii oo cuntada noocba nooca ka macaan yahay loo diyaariyey si uu u cuno. Markii cuntadaa loo keenay buu yidhi: "Niyow, anigu de wax badan ma aanan dalban, wax yarun baan dalbadeen cuno. Waxaan ka baqayaa marka cuntadaasoo dhan la arko, ninkii ka mas-uulka ah hodheeladan oo dhan haddii uu yimaado waxa arko, de hadhowto adigii dhib baa kugu dhacaysa. Markaasuu intuu qoslay ninkii manajerka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "War ninka meesha iskale oo dhan waxaa la dhahaa Mr Joseph, waa nin fiican oo dadka caawima, waa nin ahal khayr ah oo qofkii wax u baahan ba wax siiya. Annaguna qof kasta oo miskiin ah oo wax u baahan waanu soo dhoweynaa." Hadalka waxaa leh manajerkii hodheelka saddexaad. Markaasuu yarkii manajerka wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu haddaan runta kuu sheego, dhowr sano ka hor xaaladeedu aad bay u xumayd, duruufo xun bay hayay, waan shaqo beelay, xitaa gurigayga waan iibiyey, oo xaaskayguna anigoo gaariga wada ayaa shil gaari baanu gallay oo shilkii gaarigay ku dhimatay. Markaa niyad jab baa igu dhacday, noloshaydii way isbedeshay, waxaan sameeyaan garan waayey, khamrigii baan bartay ilaa aan wax kasta lumiyey. Cid ay caawimta waan waayey. Qofka keliya caawimay wuxuu ahaa Mr Joseph, isagaana gacanta soo qabtay oo shaqo fiican siiyey. Intaanan hodheelka imanna shaqadeyduna waxay ahayd inaan hodheelka ka shaqeeyo oo cuntada qaadqaado. Markuu arkay manajerkii inaan dadaalayo oo si fiican u shaqaynayo, manager ayuu iga dhigay hodheelkan iminka aad aragtid." Wuxuuna ku yidhi: "Mr Joseph dad fara badan buu caawimay, aniga keligay maaha." Hadalkaa wuxuu ku leeyahay Joseph laftiisii oo nin faqiiras ka dhigaya. Markuu hadalkaa maqlay Mr Joseph, farxad qeyr caadi ah ayuu dareemay, wuuna gartay waxa uu samayn doono. Maxaad u malaynaysaa muxuu samaynayaa? Wuu fadhiistay isagoo aad u faraxsan buu cuntadiisii cunay.
Manajerkii ayuu aada ugu mahadceliyey. Weliba manajerku lacag buu siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Lacagtaa aniga iyo dadka ka shaqeeya hodheelka ayaa kuu ururinay ee qaado lacagta." Wuxuuna ku yidhi: "Soo noqo 2 casho kadib, marka uu manajerku yimaado ayaan kuula hadlayaa si aad meesha shaqo uga heshid." Mr Joseph wuxuu sameeyey wax cajiib ah. Wax badan buu arkay maanta. Markuu gurigiisii tegey, warqad buu diyaariyey message ah. Nimankii ka shaqaynayay hodheelada oo dhan, maca mas-uuliyiintii, maca manajeradii, kulligood wuxuu ku yidhi: "Berito shir weyn baa ka jira hodheelka ra'iisiga ah ee ugu weyn. Shir baa ka jira berito ee dhammaan waa inaad iskeentaan subaxii." Shaqaalihii oo dhan way yimaadeen. Hodheelkii weynaa ayaa la isugu yimi. Waxaa la sugayaa Mr Joseph. Kulligood way yaabeen. Waxay arkeen ninkii faqiirka ah ee miskiinka ahaa ee shalay la eriyey. Ma garanaya ninkan waa ayo, isagii oo soo galay. Ile dadkii oo dhan baa isugu yimi meesha. Saasuu u wada eegay kulligood. Markaasuu salaamay dhammaan. Markaasuu wejigiisii buu masmasaxay, waxyaalihii ku yaalay uskagii wixii buu iska masaxay. Dharkiisii qadiimka ahaa ee gogo'naana wuu iska saaray. Laakiin waxay arkeen markuu dharkii saaray, nin kaley arkeen oo dhar kale gashan. Waa ayo? Waa Mr Joseph. Waa ninkii hodheelka lahaa ee ninkii xoolahan oo dhan lahaa weeye ayuu noqday. Dhammaantood shock baa ku dhacay, way yaabeen. Ma ninkani ninkii shalay faqiirka ahaa ee miskiinka ahaa aynu eryeynay? Ile Mr Joseph buu baa ninka hodheelka iska leh, ninka hodheelada oo dhan iska leh. Wuxuu ku yidhi: "Shalayto saddexda mas-uul ee hodheelada ka mas-uulka ah imtixaan baan u sameeyey. Kulligood imtixaankii waa ku dhaceen, laakiin ninka keliya ee ku guulaystay imtixaanka waxa weeye manajerka hodheelka saddexaad." Marka wuxuu sameeyey, dadkii ka shaqaynayey qeybta hodheelka saddexaad ama farciga saddexaad kulligood wuxuu u qoray lacag abaalmarin ah wixii ay sameeyeen iyo sidii ay ula tacaamuleen, oo qof kasta wuu dallacay, shaqo ka fiican buu siiyey. Laakiin wuxuu yidhi: "Weligay isma aan lahayn inaan niman wuxuush ah ama mujrimiin ah aan ka dhigo manajaro hodheeladeeda, farta ka saaro oo mas-uuliyiin ka dhigo. Weligay ismaan lahayn nimankaas waxaasay samaynayaan." Kulligood nimankii sidaa ula tacaamulay oo dhan ee aan ixsaanka lahayn, nimankii oo dhan wuu ka eriyey shaqada. Taasuna waxay ahayd, buu yidhi, caddayn in ay dad fara badan si xun ula tacaamuleen. Isaga keligii maaha, oo dad weliba dee masaakiin ah wax u baahan. Weliba gaar ahaan wuxuu yidhi ninka Carlos la yidhahdo kama uusan filayn waxa uu sameeyey. Wuu ka eriyey shaqada, wuxuuna yidhi ninkaas xuquuq kuma laha hodheeladan uu ka shaqaynayey. Sidii buu uga baxay meesha. Go'aan ayuu qaatay inuu ninkii manajerka hodheelka saddexaad u ahaa inuu saddexda hodheelba farta ka saaro oo yidhaahdo: "Saddexda hodheelba adaa ka mas-uul noqonaya," oo uu ka noqdo mudiir ama manager hodheelada oo dhan. Haddana wuxuu yidhi: "Waxaan dalbanayaa dad cusub oo aan shaqo siiyo oo hodheelada ka shaqaysiiyo." Markana wuxuu yidhi: "Laakiin dadka shaqada apply garanaya oo dhan waa inaan ka hubsadaa dadkani inay dad fiican yihiin, waana inay noqdaan dad wanaagsan oo ay ku jirto insaaninimo iyo wanaag iyo ficil khayr." Haddaba waxaa odhan lahaa iminka: weligaa iyo Allaha khayrka samee. Meel kasta aad joogtid khayrka samee, liannahu walaal ma ogid, wax yar oo basiid ah oo aad samaysid maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inay bani aadan dhan noloshiisa beddesho ama ay noqoto sabab ay noloshaada wax badan isaga beddelaan. Weligaa khayr samee. Haddii sheekadu idin cajabisay, ha ilaawina inaad like ii saartaan. Haddaad ku cusubtahay channelkana, subscribe-ka ii saar, gambaleelkana taabo si wax kasta kuu soo gaadho. Ummadana la share garee, ha ka faa'iidaysteen insha Allah. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.